Oo tallaahi inaanay Daarood Burco ka shaqaynayn oo xaggaana kimikana tii dheerayd waxaa ka dhacaysa ugu xumayd, mid ugu xumayd baa ka dhacaysa. Aniguna inamadaydi waan xidxidhay abtiyo, waan ka tegaya halkan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu joogayn abtiyo, waayo inamadaa layga dilaya abtiyo.
Waa run.
Joogi maayo hadday bilaabato, hadday colaadaasi bilaabato abtiyo.
Waa runtaa.
Abtiyo, dhan walba waan ka hoogay anigu, dhan walba waan ka hoogay. Kuwan Garxajisna dad maaha, waa loo sheegay. Waar nabadiina ilaashada, waar degaankiina Daarood baad ku dhex jirtaan, waar Habar Awal islama degtaan, waar jooga. Sheekadii Habar Jeclo iyaga lagu waday ayaa iyadiina iminka u timid.
Uma imana, iyaga isu gelisay af kursi jacayl baa gelinaya.
Haa, kursi baa laydin saaraya.
Bal ka war.
Kursi arkay abtiyo, dagaalku kolkuu sidaa qoshu dhaho ayuu wuxuu leeyahay deegaamada Garxajis iyo deegaamada maxaytaba dagaal bay ku jiraano. Gool lama dhigi karo, intiisiibuu ku dhufsanaya.
Ahey.
Waa saxiix, waa nimankaan.
Gabiila ilaa Hargeysa ilaa Berberana dee u haystaa.
Wuu haystaa.
Exactly, kuwanaa baayoo hoogay.
Haa, marka safaarad iyo maxay hidatay, hay'ad iyo cunto iyo waxuu imanayaana ma jiraan oo reer karos baa la saaray. Waxaad wayba taasi way dhammaatay abtiyo, taa hay'ad soo istaagaysaa ma jirto, waa iyagaale iminka layrka. Habar Jecloy, ogow, Hargeysaad u fuuri doontaa Dhulbaanta.
Wallaahi baanay u guuranay tahay, Hargeysana waa lagu baadaya.
Waa lagu baadayaayo, addoomay ka noqonaya.
Ilaahay baan ku dhaartay sida xoogu iyo saxriirkooda.
Halgan baa abtiya u talisee. Islaanta Sahre Halgan ayaa ugu mootaysa nimankooda. Habeenkii guri waxaa loogu tagaa hodheelada, waxaa la yidhaahdaa, "Wariya, maxaad tiri? War maxaad shalay toola lahayd?" Yaa islaantaaba ka haysa, gaar ka haysa. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, wax walboon idiin sheegaana way dhacaan. Kada Kenya ee Ceelbardaa laga yimid, Ceelberde wallaahi Daarood wuu ku yato ayaa waxayna markan ku dhaarteen inaynaan ka fokayn Hargeysa, waayo waa reerkan waa la celin waaye. Reer abtigaya, waar jooga, waar dhulkiina jooga, waar dhulkan Daarood waar idinkaaba Aynaba haysta oo dhul Daarood haysta oo idinkaan
Dhaaxadantay waxaa haysa, kelbad yahay. Kelbad baa tahay halkaa kugu tag kelbad.
Yaa.
Waa midku caayaysaan baloogee wad.
Haa, hay caydo hadday doonto.
No, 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 waa heeganaas dheere.
Ma aniga ma waxay iga xigtaa reer Sheekh?
No, no, waa baloogay, waan baloogay wadaad. Ifraax Qaali bay la soo baxday, Ifraax Qaali.
Haa, waa may.
Aakhiraan dareyska daa, aakhira.
Waa adoonta Habara weeyaan.
Waa kuwa waa Habar Jecel, Habar Yoonis.
Anigu waan aniga iyo inamadaydu waan diidnay inaynu addoon Habar Awal noqono. Waa diidnay, miyaa laygu khasbayaa?
May.
Marka waxa weeyaan abtiyo, Ceelberde, Ceelberde ayaa laga yimi, Ceelberde waan idiin sheegay. Dhulbaanta waa iga xumaanina, maxaad sirta iyada u sheegaysaan? Hay oranina walaalayaa, reerasiday waan jeclahay, waan u sheegayaa hooga iyo ba'a ku soo socda. Marka waxa weeyaan abtiyo, soo socda walle iyo kulle iyo talle ka dhacda. Dagaalkuna abtiyo wuxuu saamaynayaa kililka Garxajis hadduu ka soo dhex
Ha ha ha.
Dagaal bay qaateen, waan ognahay aniga adiguba. Marka waxa weeyaan xaggaana waa laga soo qaxayaa, xaggaana waa laga soo qaxayaa. Qofka ugu horreeya oo inamadeeda dadka la saaraya waa
Way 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 way.
Waayo dagaal hadduu dhaco abtiyo, abti iyo lama yaqaan.
Lama yaqaane.
Marka waa tabaabushay abtiyo, diyaar baanahay, waana la soconaa sheekooyinka beryahan oo dhan socday, isaafiisamka boorka laga jabiyey oo Muuse uu ku guulaystay.
Waa gartay.
Xafiis yar afmi. Marka maxaad kaloo weydiin?
Waxba abti, aad baad u mahadsan tahay. Bal Garxajisaa soo galeen. Waayahay abtiday, kuwiinan xanuunsanayo xaqiiqada haddaa ka ooyeysaan, hana soo doonan anaga wadin wada baroogaya. Been baad doonaysaa inaad naftiina ku maaweelisaan, wallahi inaan been laysku maaweelinayn. Bal xildhibaan qori dabadii lala dhacay inaan idin geliya Hargeysa dhexdeeda. Xildhibaan kii horaa la hibanayay.
Saaxiib, soo dhawow. Bal sidee wuxu dhaceen?
Halkan saakay shalay tobaa la baneeyey meesha.
Waaye.
Xoghayaha guud iyo Fugaar iyo Yaasiin Cumar Markaa wax kale la isugu qabsanay, wax la isku qabsaday seeskaa halkaa la marinaye meesha waa la xidhayaa baa layidhi. Markaa seeskaasuma la isku qabsaday. Markaa xildhibaan Siciid Jaamac saaka yimid, wuxuu yidhi markaa meesha lama wada xidhaya, in yaroo waxa ay xafiiska degmada laga dhisay Unbaa la dhisay.
Ayuunbaa la xidhaya.
Xildhibaan Fudaar isaguna waa yimid. Dabeetana iyadoo sheekadiisa soo askartii wuxuu ku yidhi iska taga. Askartii markuu yidhi.
Halo, halo.
Calaykum sultan.
Calaykum assalaam.
Waa aaladii baan u malaynayaa.
Hey.
Ahi, waa ninkii oday ahaayo dhaqanka ahaayo kula soo hadlaya. Waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso, ma garat?
Maasha Allah.
Waa salaamayaa dadka dhammaan meesha ku jira, waa salaamayaa. Horta ciday doonaan ba ha ahaadeen, Soomaaliya ha ka ahaadeen, waa sii daayaa, soo maaha?
Ha ha.
Gabadha ogaadeenna waa salaamayaa. Waa naag fiican weeyaanoo abtiyadeed waxay ugu sheegaysaa. Haddee marna waa u dhaxday, marna waa dhaleen oo naaskeedii bay nuugtay.
Bal ka war.
Waa u hiilinaysaa, waa u hiilinaysaa, laakiin ma qaadanayaan. Waxaan kuu sheegayaa marka horta dad waxaa ugu ayaan daran laba qoys baa Isaaq ugu ayaan daran. Labada qoys ugu nasiib daran waa habarta iyo labada habrood oo Daaroodka soo xiga weeye.
Wallahi waa run.
Suldaan, marka
Waa true.
Waxa weeye maase yaroo aan beri dhexdaasa aan Muuse maalin isturtuurayo saa surka u leexleexinaya ha.
Hay hay.
Nisab raasadkii helaa sirmaqabe alla u maqan.
Way.
Sheetaha igu xidhan oo surma sheegtahay dhigin hoysii saarahay ridin sabayo hoysiida waxa ila sullaacdo ordila saqlaysaba waa kala salgaadhnee halkaas baad ku sugan tahay.
Way.
Ninka madaxa sare surka kor u dhigaayo midkaa sarreeya baa jira. Waxaan sadarka loox iyo samawaadka sira jirin. Sumuc iyo rasaas iyo seef laguma gaadho, xoog laguma saantee, sallim sallim saatiroo nasaba bixi.
Masaajid.
Soonkiiyo salaadiiyo adaan kuu sujuudnee waxaan sheegno adigaa saamixi karaaye, adigaa mid sare dhiga midna si jin hoose ugu rida. Sayidkii makhluuqo xumaan laga safeeyo Safwa iyo Marwa iyo sayidkii makaadow salli salli salawaatullah caleyk. Xidig baa saruu kacay xalay samuulad baa maray sirmaweyda curatiyo saxal guri weeyaan. 3 iyo 9-keed siro la simayaa tira lagu safeeyey waa sidkeedii oo go'ay.
Sidkeedii.
Inta sadarka wowga iyo sulcalmasaalka inta subuucuu leeyahay suuradaha surtoo idin yaan ku waataysada la joogtay buurta labada sabar iyo masanaag beri baa looga sacabatumayaa sagdiyuu ku xidhan yahay.
Sandiga ku xidhan yahay.
Ahey, inta calankaa la suray iyo suudhabaalaha dhacay sodonguura weeyaan. Soomaali idinkeed mar labaad saf wada gala saadaasha wacan iyo aan salaana waaya. Subanaha rasuulkow assalaamu calaykum, suldaankii Baqdaadow assalaamu calaykum, inta weli siraatiya saadoy dhammaanta assalaamu calaykum, shiikhaygiisa raysraaj awliyaadow assalaamu calaykum, inantii Suleekhay assalaamu calaykum. Way dheer tahay, waxaan kaaga soo wadaa. Nin kastoo tacajuba oo isla tacajuba, Nebi Suleymaan baa waxaa la yidhi waa tii isagii asxaabtiisu dabayl baa loo soo duri jiro, samawaadkii la mari jirto, waa la duuli jirto, isagoo samada la haadaysa buu la tacajubay oo yidhi war waxa Ilaahay ku siiyey day baa la siiyo, dhinac baa saa loogu qalloociyeyo, bar baa asxaabtii daawan. Markaasuu ushii ku dhuftay, toos toos adigoo qalbigaaga toosi baa la yidhi, ma garat?
Sax.
Reer Sheekh Isxaaq horta malag baa Alla u soo diray oo waxa weeye annagu Daaroodku waa soo dhawaynaynaa ninka Muuse, waa u ducaynaynaa. Nin Daaroodoo, ninka Daaroodoo Muuse nacay waa nin doqona wey oo nacas wey.
Way.
Reer Sheekh Isxaaq ciyaartii ay 30-ka sano iyo 60-kii sano ugu dambeeyey waa ninkii soo afjari lahaa. Waa Muuse Khadar baanu leenahay annagu.
Way.
Muuse Khalaf oran mayno.
Way. Cajaayib. Ya ya.
Ya sag abtigaa soo qabtay sug. Wuu ka go'ay. Wuu ka go'ay. Inantaa aan abtiga u nahay oo idiin warranta. Garxajisii Habar Jecloy. Anigu run baan idiin sheegaya.
Ay dadkina
Run baan idiin sheegaya.
Ay dadkina halkan joogaan ayuunbaa niman dhalinyara oo askara oo ay dhingado miidhan iyo suumaysita ayaa soo yaacay. Marka waxay dadkii bay shaabidii la dhex galeen, dadkiina way kala yaaceen, xabadoodna waa lagu dadkii way kala yaaceen. Marka xildhibaan Fudaar oo halkan joogaan iyo xildhibaan Fudaar baan halkan wada taagnay. Marka xildhibaan Fudaar baa ku yidhi, xildhibaan nin miskiin oo halkaas lala dhacaya dhingad baa ku yidhi, xildhibaan ka qabo. Markii xildhibaan Fudaar uu ku dhaqaaqayna, isagii baa qoryo lagu qabtay.
Yaa ku qabtay?
Dhalinyartii.
Askartaay.
Askartii iyo wixiiba ayaa.
Ya. Abti wuu kaa go'ay. Wuu kaa go'ay abti.
Leyrkaa tegay oo maarata wifiga maarata marka leyrku tago dee wifiga tegay.
Waa run.
Ma garatay?
Hay hay.
Marka abtii waxaan kuu sheegayaa, habeen dhaweyto baan muuqaal yar qoray internetka, Twitterka. Waxaan iri Daaroodku ma jiraan, waa su'aal Soomaali ay necab yihiin. Maya.
Waay.
Maya, anaa isu jawaabo mayaan. Sababtu maxay ku tahay? Waa hanka iyo kalsoonida ay qabaan.
Waay.
Ninka Daarood ilmaha hadduu dhasho wuxuu aaminsan yahay makhluuqa in Ilaahay isagu u abuuray buu aaminsan yahay.
Waay.
Maaha nin ciil qaba, nin ciil qaba. Marka ninku markuu aabbe yahay, caruurtiisa wuxuu jecel yahay inuu xanaanayo, dhaqaaleeyo jecel yahay. Waa xan rabbaani oo iskaga abuuran Daaroodka.
Waay.
Marka nin reer Isaa, nin Daarood oo haddaa 10 nin oo Daarood meel isugu yimaadaan, reer Isaaq lagama yaabo mar inay wax oo social media sababay maahaan inay ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan waa layna neceb yahay, waa layna laayey, waa layna gumeeyey, waa alla faynu qaadanaa. Waxa weeye waad ogtahay hadda inta Dhulbahantay iyo halkaarta ku dhintay wax la fasita miyaad aragtay?
Midda kale, miyaad arag nin Garxaj Saabariyooni soo yidhi halkaa niman yahow Dhulbahantay inoogu yarahaya, intii yarayda wax dhaceen afar nasabadood baanu ka baxnay?
Haa, marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, waan leeyahay haddii noloshu dhidib adag iyo dhismaha qalay leedahay, sidee dhiraha waaweyn iyo laxaad kale, sidee dhebigu kulay, haddii dheri mug leeyahay wax lagu dhitaysiya, haddii dhaanka lagu raro hamaha biyaha dhura iyo sidee dhoontu kula tahay. Marka horta Muuse iyo Sac Muuse waxay cunayaan muufadii baa horta dabka u saaran, maraqay ku dhuuqayaan. Isaaq kaloo hadda maanta jiraana ma jiro. Xigmadda reer Sheekh Isxaaq labada habrood bay ahaayeenoo Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Ilaahay xigmaddii waa ka wareejiyey, ma garat, oo leadershipka Alla waa ka wareejiyey, oo caqliyadii Alla waa ka wareejiyey. Eeg, wax walbi markay kaa iska kaa raacaan waa gumuudaa.
Waa run.
Caqliga bini aadankana xoogga caqligaa ka horeeya. Haddaa xoog haysatid xitaa aadan caqligii hayn, waxba kuma taro.
Waad Waa run.
Waad jabaysa. Ma garanayaan nimankan Daarood maxaa loogu sii socdaa. Horta su-aasha, maxaa nimankan Daarood galay oo loogu sii socdaa? Dhulkoodii bay joogaan, dagaal ma wadaan, cidna diyaar uma aha inay la dagaalamaan. Waxay leeyihin war walaalayaalu nala heshiiya. Garaadadii baa hadlaaya, war nin guulaystay oo kaa adag oo kaa xoog badan oo ku baryaayo walaalo ila heshiiy. Bal ka war.
Wallahi cajaayib.
Ya ha, warkaada walaalo oo nabad kaa
Abti, su'aal baan ku weydiinaya. Abti, su'aal baan ku weydiinaya. Halkaa ay idinku taagan tihiin haddaanu taagnaan lahayn ka war?
Dee ma tacajubkii reer Sheekh Isxaaq waa lagu burburin lahaa, iyadoo naga dhigay.
Miyaad maydin baryi lahayn baad umalanaysaa?
Maya, digadaa naga dhigi lahayd. Marka hadda waxaan la yaabanahay horta ninka waxa ninka ugu dambeeya oo haddii Eebbahay kuu roon yahay, ninka ugu dambeeya uu ka xanaaqa waxa weeye xiniyaha haddii laga taabto, xitaa ninka caarkiisa marka la taabto buu xanaaqa.
Exactly, wallahi waa runtaa billah.
Marka naagtiisa iyo gabadhiisa la taabto xanaaqa ninka horta. Ragga marka waa meesha ugu dambaysa oo nin raga laga taabto, ma garatay?
Waa run.
Habar Yoonis oo gobtii Isaaq ahayd oo laandheere Isaaq, yacni maalin walba gabdhahoodii baa la jidiya. Hadda eeg, inantii yarayd maxaa lagu dilayaa? Maxaa nin Daarooda ugu tagtay oo ugu soo heestay baa lagu dilayaa, iyo maxaa Wadani ugu heestay baa lagu dilayaa gabadha, ma garat?
Waa run.
Ninka marka ninka 40 hore waad ogeyd oo laga haystay Hargeysa oo lagu tuntay, waad ogeyd tii Hargeysa beerka laga laaday oo lagu tumanayay.
Nacam.
Waad og tahay guryaha inta loo dhaco naagaha ninka naagtiisa laga kaxsanay. Daarood ma samayn, Siyaad Barre ma samayn.
Wallahi eebti waan taagnaaye ma samayn dee.
Morgankii la Ma garatay? Yacni nin naagtiisa laga horkaxaysanayo oo gabadhiisa laga horkaxaysanayo kursiga ay doonayaan. Bal eeg, annagoo hadda reer Sanaag baan nahay. Markaan xaqiiq kuu sheego, nin Warsangeliya baan ahay, reer Ceergaa baan ahay. Day eeg kursiga marka hadda dagaalkani dhaco, Habar Yoonis inteeda badani oo Xirsi Cismaana jiilka shanaad bay ku jirtaa. Muusayaal baa xagga soo jiray, Sacad Yoonis iyo reer Cawo.
Waa run.
Intaa dagaalku markuu saamay, kursiga xaggay dhiganayaan? Xaggay foodka dhiganayaan? Waa su'aal.
Wallahi waa su'aal.
Bal xaggay wax dhiganayaan oo ku footaynayaan? Eeg,
Abtiga, waxaad iiga warantaa ninkan ganacsatada ahaa ee Warsangeli ee ganacsatada weyn ahaa ee la xidhay.
Xagee lagu xidhay?
Dee Berbera, Hargeysa ganacsi buu ku lahaa weyn ninkaasi, milyaneer buu ahaa. Mooyi malaa gabadhi tignikaa noo yimi bay yidhahdeen, wuu diiday. Dee waa xidhan yahay. Waa nimankan weliba waa Warsangeliga soke ee Cumar baan u malaynaya inuu yahay.
Marka waxay tahay suldaan aan ku sheegaya, horta reer Isaaq waa isdhalay. Nin wadaarooda ama Hartiya oo aan cad ku lahayn aanay meel ka soo gelin, kan ugu fog ayeeyu ku leeyahay.
Waa run.
Mid bay xaaskiisa tahay.
Waa run.
Yacni waa casabad, casabad bay noo yihiin. Casabadana ninka rasuulku waa tuu sheego yiri casabadu waxay ka qaalisan tahay nasabaday ka qaalisan tahay, ma garan?
Nacam.
Waxay sameeyeen oo Muuse sameeyeen, lalama ninimo diririn, waa lala saayiray, waa lala tolnimo diriray. Ciilkii kulama dhicin, hadday maxaabiis ahay, hadday dadkooda warka jooga baa la yiri. Harti oo dhan Dhulbahante waa lala hadlay, garaadaduna waa ogeyd, way hortaageen ciidanka. Laakiin mid baan kuu ballan qaadaya hadeerto, anoo aan been sheegin, naclatulla cala alkaadibiin baa nacladaa ku dhacdo uu rasuulku yiri ninka beenaalaha.
Waay.
Dagaalkan dambe markuu qarxo wax laysu hamranayaa ma jirto.
Inna lillahi.
Burcaa laysla gelayaa maaha, meel allaale meeshii laysla tegi karo baa laysla tegaya. Ilmaa la dhaafay, habar baa la dhaafay, mid uurlaa la dhaafay, cadaawad buu gelayaa dagaalku dambe. Muusena waa wuxuu rabaa.
Waa wuxuu rabo.
Ilaa Ceergaabo, Habar Yoonis taa hadeertoo lasoo udaday, ilaa Sanaag, ilaa Doollo buu isqabsanaya dagaalku, xabaddu isqabsanaysa.
Sax.
Habar Jeclo iyadu waxa weeye waa gelin hore wey, gelin hore wey, waa gelin hore wey. Walaaba been, kitaabka Ilaahay baana been kuugu sheegay, ma garat? Marka Muuse wuxuu rabaa intaa marka digada laga dhigo buraha fuulaan inuu Hargeysa iyo Habar Walna halkaasay ku raaxaystaan oo ay fiiha abadan boqor aan dhicin noqdo.
Exactly.
Marka tol baan nahay, war dagaal looma soo wado loogu dhaaray. Garaada la hadle, odayaal la hadle, waxalba la hadle, bila ka maqan. Markaa waxaan isiri anuu markaan fekeray oo fekeray, waxaan isiri war meesha culuq baa ku jira. Culuqu hadduu ku jiro waxay tahay waa minallaahi baa waxni ka socdaan.
Nacam, waa dee waa run.
Kan baa loo quusgoynayaan reer Sheekh Isxaaq inay dalka intay haystaanna laga qaado,
Ay raaciyad noqdaan, raaciyad.
Raaciyad noqdaan.
Sax.
Yani meesha waxbaa ku jira, ilaa ninku caqliga waa fikira, war ninkan maxaa kaaga maqan? Horta ninkan aad ku horjoogtid maxaa kaaga maqan uu kaa haystaa, ma garat?
Waay.
Marka Habar Yooniso ani waa reereeyeye ku leeyahay, habarwadaa ku leeyahay, habaryarahay ay qaybi tahay.
Marka haddii bay waxaan u sheegayaa, war niman yahow, annagu hadalkii garaadkii maalintii hore yiri oo garaajaaca ay ka xanaaqan oran maayo, niman gobol laandheeraha weeyaan oo koofiyada iyo saaqa. War niman yahow, Daarood waa idiin jeedaa oo Soomaali waa idiin jeedaa waxa laydinku samaynay. Annagoo aan idinku dirayn tolkiin idinku dirayn, waxa weeyaan yay idin raacin colaad Daarood. Waxa laydinku hayo oo nimankaas idinku hayo ku hayaan gumaysigu waa laba nooc: physical force iyo intellectual force. Yani maskaxiyan baa loo dili nimanka. Waa niman dilan, waa nimanka inta gabadhoodii la kaxaysta, wixii la rabay laga soo sameeyey, TV-ga keenaya oo leh haddee baa ku royay raalli geli Muuse.
Baleeg.
Muuse raalli.
Iga daa, iga daa.
Kursiga xaggee u yaalla?
Iga daa.
Xaggee kursigu yaalla? Wal adigu waa ogahay, adigu waa ogtahay, everybody knows xaggee kursigu u yaalla. Dagaalkaas ha ku dhaco, xaggee kursi, xaggee sanduuq dhiganaya? Awal hartigu waa u hoos qarin lahaayo. Awal hartigu waxaa la lahaa haddii niyo dagaalku iska qaboobo, codadka ha loo qariyo, ha la siiyo baa la lahaa.
Sax sax.
Ma garat? Si beladan inana aynu uga raysano Muuse dhibtiisa, Isaaquna uga raystaan oo looga kaxayo meesha.
Sax sax.
Oo ama Warsangeli ha noqoto ama hoosta ha laga siiyo, lakaadhkii hartigu waa haystaan. Kulli waaya gurigayga hadda 37 xabaa taalla.
Waa.
Marka ha la siiyaa lalahaa, kuwa Habar Yoonista ha la siiyo. Laakiin marka ay sidan sameeyaan, waxa weeyaan, waxa weeye, eeg, aniga ninka wax yeeli kara waxna i tari kara baan la heshiinay. Ninka Habar walba ka dhow habro labada habrood inaan la heshiin.
Wallahi waa wallahi waa runta, wallahi.
Isagu waa Nin weyn waxna waa yeeli karaa, waxna waa i tari karaa, kuwa waxna kuma yeeli kara, waxna kuma tari karaa.
Wallahi
Ha labada habrood waxaa ii dhaama horta shishayna leeg.
Wallahi waa runta.
Heshiiyay dhaanta. Ilaa wixii caqli iskaga qabtaana male. Wax xaawada dabka lagu guraayo joogsan maayaan. Marka Soomaali waa salaamaya dadka.
Aad baad u mahadsantahay.
Wixii qodobkayga waa arkeen, waa ka raali gelinaya gooshaalaadi saaray.
Abti, aad abti, wallahi, wallahi xumaad samayna, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Niman ashraafa weeye, saadaha weeye, waa nimankaa nasabadoodii laga saaray. Oo haddii baa guuraya maalin hore waxaan ku yidhi kuwaa la gaftay, waxaan ku yidhi waa kutubta waxaa ku qoran waa kan haddii cid isu xigtaan nasabka xaqiilga baa ku abtirsataa. Daaroodna waa nin xaqiiliya. Soomaali Daarood baa idinku xiga abtirsiin hadday noqoto.
Waa garta.
Daarood waa nin xaqiiliya, abtirsiinta xaqiila oo reer Bini Haashan gala oo run ah oo xaqiiqa oo abtirsiintiisu qoran tahay. Ee Sheekh Isxaaq bin Axmed nin shariif oo saadaha inuu yahay oo xaqiiliya waa loogyahay. Marka abtirsiintiina inta hadba meel kula cararaysaan oo hadba cid ka gadaysaan oo qofku waxa ugu dambeeya inuu nasabada ka baxo.
Ah, wallahi.
Ma garata?
Waa runta.
Dagaal yaroo baxay baa nasabada kaga baxday. Haddii mid weyn laydinla galo, soo yeelaysa.
Bal ka war abti, ma maqashay ninkii yidhi bilayla noole? Wuxuu yidhi
Aniga annagoo badan.
Waa 88, waa 88 abti, waa 88 bay dhacday. Muxuu yidhi aan qoladeenna aan diidno, qolo kala sheegano. Masuu yidhi hebelow hebelow.
Anaga Anagoo gawaari saaran baa wax nala ku qabtay Luuq Garaane. Aniga iyo kuwa Habaryoonisan abrwadaagna islaan hooyada baan ku soconnay.
Waay.
Luuq Garaane nala ku qabtay, waxaa isleynaya niman Cawliyahan Ogaadeena iyo niman reer Diiniyo Mareexaana.
Waay.
Niman iska cadcad oo qurqurux badan baanu ahaynoo isu ego. Dabadeedna Mareexan ahaan baa la damcay in naloo laayo. Nimankana qabtayna waa Cawliyahan.
Waay.
Marka laba nin oo kale baa nala ku soo daray. Laba ninna naag iyo nin isla soo baxay oo jidka naga soo raacay oo Cawliyahana, naagtii baa basaastay oo waxaa lagu dilay hortayadaa lagu dilay laba nin oo reer Diiniya, hortayadaa lagu dirayay. Ma garatay?
Waay.
Marka annagii oday dira baa nagu dhegay. Marka waxaan xasuustaa nin weyn oo oday ahaa oo aad u qurux badnaa oo labisan baa markii maarata xaaladda rasanaanu gallay buu isku kaajay. Marka nin baa wuxuu yidhi, war kaas inaga saar, kaas dil male, kaas inaga saar, dadkaa u geeyay, kaas dil male. Ma garat?
Waay.
Waa dilan yahay buu ninka oo iyadoo aan looba iman baa isku kaajaya. Ma garat?
Waay.
Waxay tahay marka nimayow, colaadda waxa ka wanaagsan tolnimo hadalka waxa ka wanaagsan. Hadda 400 oo maxaabiista laga hadlay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayo, 400 rajo ma leeyihiin haddii xabadda dambe dhacda?
Maya.
Afartaba madaxaan ku saaraya.
Maya, maya, rajo male.
Marka kuwa hadda Habar Jeclo ololeynaya, 295 nin baa Habar Jeclaa oo ma dhaafaankii ma ka maarmaan Habar Jeclo? Ma ka maarmaan?
May.
See suuragal u tahay maxaabiisna in loo hayo, dagaalna ay geystaan?
Wallahi waa cajaayib. Caqligu halkaasu maraya haddaba.
Baadaan buu sheegay 400 ka samra, 400 xabadda dambe qac markay tiraa 400 ba 40 ba xagga ay ku haystaa, 40 kana halayeen, 400 ba madaxa la isu saaray.
Sax.
Marka ha ku tashadeen, macnaha way ku jiraan hadda, way maqlayaan.
Way maqlayaan, waa maqlayaan abti, way ku jireen, way ku jireen.
400.
Ka samir buuriyow, buuriyow.
400 madaxa lagu saaray xabadda dambe markay bilaabato. Weligay aabahey dima kama talin, awoogay kama talin, culima oo ehlu sunna oo qaadiriya bana ma garat. Awoogay weligay qoysaan ka taliyey ma nihin. Laakiin markii kibirku kibir dhaafo, ku dulmi dhaafo, lagu abiyo, aad diidid, war dhulbaantoo may maqlaysaan? 400 maalinta xabadda u horeysa dhacday ninka noolaan.
Wakaa.
Ay, xaalka xaqiiqdiisu waa kaa.
Wakaa.
Marka ku xisaabtama Habar Jeclay, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Ceergaaba ka samir.
Wallaahi billahi, jecliye, jecliye. Abti, markay joogsan weydo, jecliye, aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Waa idin salaamaya. Anigu nin ciil qaba mihi.
Wallahi ma ciil qabtid.
Tol baan ku leeyahay, qaraabo badan ciidda ka badan baan ku leeyahay, waxtar badan bay aniga habarwadaagyada iyo Habar Yoonis ay geysteen. Waxtar badan bay anigu guryahoodan ku noolaan jiray oo anu ardaya Xamar habarwadaagyada baan la joogay oo waxaa ilaa secondary ilaa jaamacad dibadda ka aaday.
Waa garta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jecli inay wax ku dhacdo, ma garat?
Sax.
Markaa eegday misana dee adeer joog baa war liila lamay war shahaadi war.
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad. Leyla, Leyla, Leyla.
Waan ku xanaaqsanahay hee.
Barawaani.
Barawaaniyadda way xanaaqsan tahay. Maxaa
Ku ciilbax, ku ciilbax. Maya, wax intan ku soo garaacay yaa layna kala dhex gala.
Gabadhii hadlaysay.
Markaan qabtay.
Waa maqlay. Isoo qaba, isoo qaba, bal wax yaraan ka hadlay.
Waa kaate, waad ku jirtaa, wado.
Ma wataa? Koolka caadigan ka soo wacaya.
Waa caadiga, wado.
Niyo horta dhegeyso, aniga baraawaaniyad waa ahay horta, Xamaraan ku dhashay, kow dheh.
Waay.
Wallaahina weligay hooyaday iguma korinin qabiil hebel baa ina nacab.
Waa run, waa run.
Dadkan Soomaaliya jooga maxaa ku dhaca hadda? Soomaalida waxa ku dhacaya aniga la yaabana hadda marxalad taasoo kale middaa ka hadlaysa baa isoo martay. Walaa inaan social media ana ka hadla ma jecli, ma fahmi.
Wad, wad, eeg, waay aragnime dadku wax u celceli celi.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waay.
Adiga suldaan ma tahay?
Haa.
Maxaa suldaan u tahay?
Dee inaan nabadda ka shaqeeyo.
Oo dadka runta aa u kala sheegtid, sooma?
Haa.
Wixii xaq ah.
Haa.
Wixii ammaankaada ay ku saxsan yihiinna dee inaa waxooda usoo dhicisid.
Hey.
Oo cidna kama siinaysid.
Hey.
Waayahay, dadkan kaloo suldaanada isku sheegaya, aniga runtan sheega caawa reefaraawo iyo wixii la doonaawo.
Hey.
Yani ma jecli inaan Soomaali waa isku keehalo.
Waay.
Laakiin waxaana aan moodaa hadda Soomaalida kulli waay ay iskugu cilqabaan kulligood.
Eeg, eeg, taa aniga
Su-aashaasaan rabaa inaan
Eeg, anigaa taa kuu daliilinaya. Horta ii dhegayso, anaa kuu daliilinaya. Wax isnecebi ma jiraan. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo ku shaqaysanaya waxan.
Ko.
Tusaalaan ku tusaya.
Haye.
Maalintii dhaweyta waad ogeydo, inan Hartiya baa tahayoo meesha lagu yidhahdo Puntland iyo SSC.